Adduunka idinkaa nii dhaafay, mar damba miya arkaysaa? Hooyo iyo aabba, idinkana waxaan ii leeyahay iskii cafiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qabyaaladida Cabdixakiim Muuse. Salaan kadib, bal Ilaah baa idinku dhaarshay, Soomaaliya, bal eega waxa views laga raadinayo iyo caannimo. Yacnihii waan isdilayaa waa kelmad yacnihii mamnuuca inuu qofku ku hadlo, laakiin maxaa dee macaasif dee Soomaalidii taasbaa subscribe iyo like iyo share intaba lagaga helaya. Qofka xaqiiqada iyo wax hagaagsan iyo ka hadla iyo wax iska caadiya kolley dee sida anoo kale dee subscribe iyo like iyo share waxaa dee ma hela dee. Balse laakiin dadka noocaas haddana waa dadka ugu booqashada badan leh ee channeladooda la booqdo. Qofka hadduu qabyaalad iyo fusq iyo xaaraan iyo xumaan iyo kelmado aan wacnayn iyo waxaa hadduu ka sheekeeyo, Ilaah baan kugu dhaarshay, bal hadda waalidkii dhalay markay arkaan clipkaas, xataa hadduu laba ogaa waalidku oo u sii sheegay, inkastay xaaraan ba tahay inuu la ogaado, ayaa wallaahi bilaahi tallaahi haddana aw yacnihii naxdinta ka soo gaadhaysa hooyadii iyo aabbihii ama hooyadii iyo aabbaha, welibana khaasatan hooyada. Walaalayaal, bal wanaag aynu dhiiri gelino, xumahana aynu iska reebno. Fadlan waxaan iska codsanayaa, anigu caannimo ku raadin mayno, maxaa hayday waxyaaba dadka dhegahooda u xune. Waxaan idinkaga doonaynaa wax hagaagsan anoo idinkala hadlayna inaad subscribe iyo like iyo share intaba dee aad nagu saacideen si Soomaalinimo adde. Aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habartii odayga la sii dardaarmayaan.
Ayaa la sii dardaarmaya.
Waryaa geesanaa.
Arrimahaas Yaasino, waxaanu tusaale soo qaban doonaa wiilkan iyo gabadhan soo socda.
Haye.
Oo wiilka waxaa la yidhaha Baba J, gabadhana Maslaxa la yidhahdaa. Waa laba example, labadooda qoran maaha, waa tobanaan baa waxaa sameeyey.
Haye.
Iyagaana soo bandhigay inay yidhaahdaan dil baan naftaan dil iska qaadana.
Waxay yidhaha wasdilaynaa.
Isdilaynaa.
Gow.
Marka ugu horeysa waa dembi in qofku yidhaahdo Waan isdilayaa.
Waa sun bay cabaya. Wasdilaya. Taasaaba dembiyaba.
Iyadoo ay dembi tahay markuu isdilo inta uu nool yahay qura ay naftu ka baxayso ayuu cadaabta ka sokeeya.
Daf.
Haddana inuu isaga yidhaahdo, afka ka yidhaahdo si publica waan isdilayaa, waa dhaqan aada u xun, waa dembi.
Waa dembi weeye waxan.
Waxay dhiiri gelinaysaa dhalinyaro fara badan oo awalba uu qulub hayey oo Depression hayey iyo gabdhaba ay dhiiri gelinaysaa.
maskax ka jirana. Dhibaataysatay. Ayay dhiiri gelinaysaa qodobkaas.
Bal horta labadooda Labadooda isdaba socda aynu dhegeysana marka hore.
Iyagu maxay ka faa'iidayaan?
Adduunka idinkaa nii dhaafay, mar damba miya arkaysaa? Hooyo iyo aabba, idinkana waxaan ii leeyahay iskii cafiya. Waa jeclaan lahaa inaa adduunkan ila joogo. Iska kii cafiya. Aniga maxaa la dhahay, markii ugu dambeysa aa muuqaal duubaay waaye. Marka iisoo duceeya inuu cadaabta jahanama Ilaahay iga kala yareeyo. Waa ogaa qofkii isdilay inuu cadaab mutaysanayo, sidaasoo ay tahayne dhibka adduunkan leegma haayo. Waxaa ka jeclaan lahaa anigoo iska dhinto.
Walaalayaal, ii soo duceeya. Aniga nafteeda waa nacay, dadka oo dhan way dhibeen, qof walbaba xumaanteedu raadinaa. Hooyo, aabba, idinkana iska kee cafiya. Anigina isdilaa rabaa. Waa ogaa qofka muslimka hadduu isdilo oo gacantiisa nafta iskaga qaado in naarta uu galaayo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii khafiifiyo. Idinkana ii soo duceeya walaalayaal. Cunugeygana adinka idinkaga tegay, ana bes waa adduunyada ma rabo.
Waxay ka wadaan baan garan waaya, maxay ka faa'iidayaan?
Waxay ka faa'iidayeen waa view.
View ay rabaan, attention dadka.
Attention in dadku ay daawadaan, la yidhahdo ninkii baa isdilaya, la yidhaahdo marka milyan qof baa daawaday.
la yidhahdaa Ha, war iska daa walaal.
Nothing else, nothing else.
Attentionka waxay eegayaan dadku say u jecel yihiin.
Soo jecel.
Alla walaal haystilin, alla walaal iska daa, alla walaal waa ku jecel laha.
Oka intaasay rabaan.
Waa riwaayade.
Ha.
Haye.
Intaasna waa intaa.
Intaasay u dhinteen.
Ha, maanta barnaamijkan waxaa ku jira, Yaasino, baafin.
Iyanu baafinaynaa.
Inan baynu baafinayna afhayeenkii madaxweynaha.
Kee?
Cabdikariin Cali Kaar.
Ninkaas waxaa ka dhacay?
Hore waxaynu u nidhi jooji shirkan jira inaad maalin walba qabanaysid.
Maalin kasta aad nagu qabanaysa, naga jooji.
Ha.
Oraba kaa ka xanaaqay.
Arrintii ninkii dib dambe umayna arag.
Anaga waa xanaaqanaysa.
Ya Cabdikariin Saaxiibkeen maynaan odhan meeshaba ka bax.
waa jooji. Ha. Meesha iska tag.
War marmar iskaayatus.
Saaxiibtis maa joogtid oo nooshahay.
Haa.
Ha.
Ayaa ahayd.
Ha.
Ninka meeluu ka dambeeyey.
Ha.
Bal barnaamijkan ka ku xiga ayaynu eegi doonaa in Cabdikariin Cali Kaar aynu jawaab ka helno oo nidhaahno warba waxaad yeeshaa mar qoraxda usoo bax Oo dadka maalin la hadal.
Ha. Cabdi soo hadalniyo waa ku xiisnaan. Ha. Oo dadka kaala shiriyo. Waxa dhacaya ujeedaa.
Ha.
Hadday baa habboon tahay.
Intaasna waa baafinta.
Waa dadku ka faa'iideyn karaa.
Waxaa jirta, Yaasino, niman quraan naq loo loo dooranayay inay quraan soo saaraan dad iyo xoolaba.
Ha. Ha. Haye. Ha.
Reer miyigeeni ayaa la xulayay.
Ha. Haye, waa la xulay.
Sheekh hebel soo bax, sheekh hebel soo bax.
Ha.
Waa dad qur-aanka dusha ka haya.
Dusha ka haya.
Ama xaafidul qur'aan.
Ha, lagu ogyahay.
Oo cashar ku soo tufa.
Saas u sii daynayay. Haye.
Marka oday la yaqiinay oo isagu alxamdu aan dhaafin ayaa lagu soo daray.
Ha. Haye. Alxamdu ma dhaaf.
Ayaa yidhi igu dara, sorry.
Tala igu dara.
Gacantu taagay. Gacantu waa la hadli waayey.
Iga tegin. Haye.
Markii dambe aan ninku yidhi, nin adu madaa qur'aan yaqaana?
Ha. Maxaa lagu daraa?
Alxamdu waa taqaanaa.
Wadaadada ha ceebayn. Ha.
Ha.
Haye.
Marka ninka wuu hadlay.
Haye.
Odayga wuu cawday.
Haye.
Wuxuu yidhi, war alxamduna qur-aanka ha ka reebina, anna odayaasha ha iga reebina, ila odayaashu hilibna way soo cunayaan toddobadaa cisho.
Ha. Ha. Soo marqinaya.
Xoolana waa la soo siinaya.
Xoolo waa la soo sinaya.
Waa la dhaqaalaynaya.
Alxamdulillah, waa loo baahan yahay.
Dhaqaalahan inuu ka yar qayb galan uu doonaya.
Haye.
Alxamdulillah de waa lagama maarmaan oo duceeya markii la yidhahdaba alxamdu waa soo boodisa.
Ah. Ah. Alxamdulillah soo buudisa.
Marka wuxuu yidhi, no, alxamdulillah qur-aanka ha ka reebina.
Anigana hilibka iga reebina.
Anigana de hilibka ha iga reebina.
Marka hadda.
Marka waxaan leenahay gobollada odayaasha qaar ha ka reebina.
Ha. Ha ka reebin. Ha. Gobolada, ha, gobolada hala wada balkay.
Hala wada balkiyo.
Ha.
Taasna waa iga baraarujin.
Waa saas.
Waxa samayn loo kale barnaamijkeena maanta oo kooban, sidii hore aan u sheegnay, sheeko uu inoo soo diray nin daawado ah.
Ha. Ah. Ha. Daawade.
Ha.
Sheekadu, haye.
Ayaan kusoo diri doonaa.
Haye.
Sheekadu waa sheeko samafala.
Haye.
Wuxuu yidhi, waa inanka inoo soo diray,
Ha. Ha.
miskiin tuugsanaya ama dawarsanaya ayaa albaab reerood soo garaacay.
Miskiin. Ha. Haye.
Si wax loo siiyo.
Go, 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 si.
Ha.
Ha, yaa la xusiiyey.
Gabadhii guriga lahayd iyo ninkeedii oo jooga, waa fiid, ayuu kusoo garaacay.
Ha. Ha. Kusoo garaac. Go, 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 go.
Gabadhii baa albaabka furtay.
Fig.
Ha.
Haye.
Maxaa doonaysay?
War maxaa rabtaa?
Yaa la waxsiibiri xun cuntaa.
Ha, bal xusiya.
Waxay tiri, ninkii guriga iska lahaa ayaan la hadlayaa, isagaa amar kale, isugu xir.
Ha. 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 Ha, ka soo qaad.
Ninkii bay u tagtay.
Haye.
Koob shaaha ma siin kartid buu yidhi.
War walba aniga lama aragtan kaale. Haye. Miskiinkii.
Xoolahayga aakhiro waan ku haysta haddaad koob shaaha siisid.
Ha. Innaha lilah.
Cuntana waa ka buuxdaa guriga.
Ruux hadday. Haye.
Gabadha waxay tiri, walaa miskiin baahan oo cawday maybu ha ka yaabin.
Isi. Haye.
Gabadha ku noqoto, waxay tiri, ninkii sidaasuu yidhi.
Ha. Haye.
Raalli iska haw, iska tag.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi, calal ama maryo, shaadh ama go ama xun dhaxanta isii.
Ha. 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 Isii. Ha. Haye.
Way ku noqoto, ninkii bay u sheegtay.
Haye. Habka yambi.
Wuxuu yidhi, sharabaad ma siin kartid.
Ruux casinaaya. Haye.
Ninkii wuu iska tegey.
Haye.
Kan xoogay buu haystaa guriga ku jira.
Ha.
Sanadaa ka soo wareegay.
Haye.
Xoolii baa ninkii ka baxay.
Haye. Waa dhammaaday xoolihii.
Dabeetana wuu xanuunsaday.
Haye.
Xanuunkii uu ku daahay ayay gabadhii ku kala tageen.
Ha. Haye.
Wax Ciyaalna isuma dhalin.
Naagta way tiri. Haye.
Sanad kadib
Ha.
ayaa gabadhii nin guursaday.
Ha. Haye.
Nin ganacsada ah.
Ganacsadaa guursada gabadhi.
Ayaa guursaday.
Haye.
Guri fiican buu u dhigay.
Haye.
Ninku waa nin insaan oo bini aadam ah.
Haye.
Ninka laftiisii oo xaaskiisii la hurda goor habeennimo ah ayaa sidii oo kale albaabka loo soo garaacay.
Ha. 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 Go, go, go wal sii.
Ha.
Haye.
Way furtay, waa miskiin.
Haye. War miskiin baa joogay.
Laakiin kii hore maaha.
Ha.
Nin cusubna way leedahay hadda.
Ha.
Ninkii bay kusoo noqotay, waxay tihi, nin miskiin ah ayaa dibadda inoo taga, maxaynu samaynaa?
Ha. Ha. Ayaa Ha.
Wax alla wixii cunto yaala sii buuri.
Si ha ka dhirgey. Abalo ninkaad isagoo kala fiican yihiin.
Wax alla wixii maryo hadduu baahan yahay Si.
Inaan isticmaalin sii. Haye.
Ninkii oo laga furay albaabkii ayay wixii oo dhan u dhigtay.
Ha. Haye.
Waxay tidhi, anigu guriga mas-uulka ma ihie, ninkii mas-uulka ahaa ayaa yidhi waxaanoo xoolaasi cuntada iyo alaabta meeshaad geysan lahayd Adiga
Ha. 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 Si. Ha. Adaa yaqaan. Haye.
Show ninkan dambe ee dawarsanaya waa ninkii gabadha berigii qabi jiray
Ha. Ha. Inna lillahi wa inna ilaihi
oo iminka daawaha ku wada oo waktigii uu ka dhigay dawaarsade.
Inna. Allahu akbar.
Intaa waa fahantay?
Ha.
Ninka gudaha ku jira deeqsiga waa kii berigii dawarsanayay ee la eriyey
Ha. Daay adduunkaas adduunyo.
Oo ganacsada noqdo, sanada ka soo wareegeen oo ilaahay xoolisiiyey.
Adduunya Ilaahay xoolisiiyey. Dee wuxuu garanayaa.
Iyaduna ninkeedii inuu yahay ninka dawarsanaya way garanaysaa.
Ha.
Gabadhu waa tii un.
Ha.
Waxay ku tidhi, waryaahe, ninkayga horaatay kowdhe, ninka gudaha jiifa ee khatartii ee waxaanu xoolaa ku siiyey
Ha. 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 Ha.
Waa ninkii berigii aad tidhi Isagoo dawarsanaya waxba ha siin.
Shilin. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Albaabka ka baxad ku tiri.
Haye.
If iyo aakhiraba saasuu kaaga fiican yahay. Hawshanna waa nabsigii bay tiri. Ninkaa nabsigiisii ayaa kugu dhacay.
Kugu dhacay bal.
Sheekadan waxay ka turjumaysaa in had iyo jeer wanaag la falo, In had iyo jeer sadaqa la bixiyo, In bini aadamku ay isu naxaan, In adduunyada maanta haddaad fiican tahay berri aanay kuu fiicnaanin.
La fulo asaantu. Sadaqada la bixiyo. Isu naxaan. Fiicnaanin.
Intaasoo dhan bay ka turjumaysaa. Aad baan uga mahad celinayaa saaxiibkan oon magaciisa inoo soo sheegin. Wuxuu igu yidhi, wuxuu sheegay inuu truck driver yahay oo baabuurta waaweyn
Ilaahayaana jirin.
inuu wado. Waraa nimankaas soo sheekay waa niman khatara.
Waa bilaa weeye. Intaa cidla jooga waxbay
Cidladaasay dee kun sheeko ayaa hor imanaya.
Ku sheeko maanta dhan Bay sheekeynaya.
Truck driverska waxaynu ka codsanaynaa Sheekooyinka inay usoo badiyaan dadka ina daawanaya.
Sheekooyinka noo badiya.
Barnaamijkeena maanta intaasaynu kusoo koobin.
Way Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadsan tahay. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.